Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantay dayax madoobaad ama cadceed madoobaad, balse aad u qaadatay wax iska fudud oo ciyaar ciyaar ah. Dayaxa iyo cadceeduba waxa ay ka mid yihiin aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ugu waaweyn. Ilaahayna labadooda uma madoobeeyo ciyaar ciyaar, inamaa waxa uu u madoobeeyaa inuu addoomihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga cabsigeliyo. Run ahaantii waxaynu ku sugannahay waqti aynu dhammaanteen Ilaahay ilownay, waqti aynu yacni dhammaanteena khaflad ku sugannahay. Habeen dambe waxaa laga yaabaa in uu dhaco dayax madoobaad sida laga cabsi qabo, uu dhammaantiina isku bedelo kalarka casaanka. Haddaba haddii habeen dambe uu dayaxu madoobaado, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon awal shay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, dunuubteennana aynu Ilaahay yacni dembi dhaafna aynu Ilaahay weydiisano. Thani shay, waxaa inala gudboon in aynu salaadaha badino, sadaqada aynu badino, aynu istikfaarsano si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dembi dhaafo, cadhadiisuna ay inooga fogaato. Dhammaanteen aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusano, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu u laabano. Asalaamu calaykum.